Qaban waayaa buu yidhi. Horta dadku waa Puntland, ama ha lagu soo durko ama ha laga sii durkee, dadku horta waa Puntland. Qodobka labaadna waxa weeye, doorashadu waxay ka dhacaysaa dhulka amniga ah ee nabadgelyada ah. Annagu ma rabno inaan nabadgelyo darro abuurno. Meel seeja taallo ama sanduuq yaallo in laysku maago ama lagu waxeeyo ma rabno. Amnigana dowladdaa u xil saaran inay dalka amnigiisa sugto, doorashada amnigeeda sugto, dowladdaa u xil saaran. Annagu guddi farsamaan nahay. Meel kasta oo amnigana waan tegaynaa, doorashadana waan ka qabanaynaa haddii lahaydno. Su-aasha labaad ee Sucdi, maxkamadda dastuuriga ah haddaanay jirin natiijada yaa ku dhawaaqaya ama sidee loogu qancayaa? Horta ku dhawaaqidda waxaa le marka hore guddiga, marka dambena waxaa le maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga ah maba leba. Ku dhawaaqidda doorashooyinka waxaa iska leh maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena waa dhisan tahay, dad wanaagsan oo sharaf leba hadda la keenay oo lagu wada qancay. Su-aasha saddexaad ee basaboor iyo qofka waxaa la weydiinayaa card iyo waxyaalaha sidee lagu xaqiijinayaa? Qofka waxaa xaqiijinaya inuu yahay muwaadin Puntland odayaasha xaafadda iyo nabadoonnada, khaasatan laba nabadoon, inuu yahay ninkani nin muddada intaa leeg halkan deganaa, Puntlander yahay. Haddii intaaba laga waayo, documentska haddii laga waayo, waxa weeye labadaa oday oo la yaqaano oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo nabadoonnada ah oo odayaasha la yaqaano waddanka, iyagaa odhanaya ninkaasi waa nin muddada deganaa, iyagaa la qallidanayaa, iyagaana sharciyeynaya inuu codeeyo haddii lahaydno. Aad iyo aad waa mahadsantii.